Dabkii ugu cuslaa ee intii Somaliland jirtay buurtaa ka kaca aad buu u weyn yahay, waanu socdaa.
Dabkana waa dabka lagu baktiyo diyaaradaha, helicopterada intay badda ka soo daraan biyaha ama webiyada baktiya oo aan gacan lagu baktiyin karin si deg dega.
Ilaahay marka hore waxaynu weydiinaynaa inuu dabkaa inaga baktiyo subxaana wa tacaala, isagaa awooda. Waa meelo khatara oo buurtiya, waa dabkii ugu cuslaa ee intii Somaliland jirtay buurtaa ka kaca. Aad buu u weyn yahay, waanu socdaa. Gurmadkaa ciidamada oo dhani ay fidiyeen waan uga mahad celinaynaa. Dabkuna xoog buu u socdaa. Waxaanu halkan uga baaqaynaa dhammaan ciidamada qaranka. Waanu wada hadalay janankii, waanu amar bixiyey in ciidamada wixii laga maarmo ay diraan. Janankii booliskana waanu wada hadalnay, gurmadkii way direen. Waxaanu debdemiskuna waa tegey. Halkan waxaan ugu baaqaynaa gobolka Togdheer iyo Saaxil in gurmad deg dega oo ambalaasyadii iyo wixii booyada jooga gobolka Sanaag iyo Togdheerba in loo gurmado oo dabkaa laysugu tago. Waa dab aada u faafaya oo khatara. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ugu baaqaynaa inay ambalaasyada gobolka Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ay ka diraan insha Allahu tacaala. Xidhiidhkana waanu la samayn doonaayo, dee hadda arrinku deg deg weeye. Waxay u baahan tahay uun in reer Somaliland gurmad deg dega laynooga baahan yahay. Xaaladahan oo kale markay dhacaan waxa weeyaan nin walooba meeshaad joogto inaad ka gurmato. Ciidamada qarankana mar walba waan u mahadnaqaynaa siday heeganka u yihiin, difaaca qaran hadday tahay iyo mid amni hadday tahayba, iyo ciidamada badda oo ahaa ciidamadii ugu horeeyey ee gurmadka usoo fidiyey. Dadweynaha reer Sanaag aad bay uga qayb galeen, reer Ceergaaba weliba ay ugu baxeen. Waxaanu leenahay ha loo gurmado, ha loo gurmado oo dadka meelaha laagaga ee wadooyinku ku xidhan yihiin sidii looga samata bixin lahaa ha laga shaqeeyo. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa subxaana wa tacaala in dabkaa uu inaga damiyo. Waa sidaa uu wasiir Cabdullaahi sheegay, waa dababkii dee helicopterada lagu damin lahaa, laakiin Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu raxmaddiisa mid samada ka timi oo uu keeno, oo roobka Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in roob doonna loo akriyo oo masaajidada laga akriyo. Waa dab aada u culus. Waxa weeyaan qoladii joogtay faramaha hore taariikhda maanu arag baynan dab intaa la egoo kaca. Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Dee waxaanu leenahay waa taasuun baanu doonaynaa inaanu fariintaa deg dega aada duubno. Haddii Ilaahay ka dhigo waynu u gurmanaynaa, halkanna waa laga gurmanaya insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku dhisan tahay isgarab taagga, keeni dhibaata ku timaadaba in la isgarab taago. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhanka ammaanka oo kale, ammaanka buurta way soo noqnoqotaa dabkan qarxaya. Xukuumad ahaan maxaa idinka qorshaysan si ammaankii meesha loo sugo, loo ogaado dabka hadduu markuu yar yahay amba ciidamo ka dambayso kale?
Horta amniga buurta wasaaradda deegaankuna aada bay uga shaqaysay, oo dabkan dabkii horena gurmad deg dega bay u fidisay, oo isuduwayaha jooga iminka deegaankana aada buu uga shaqeeyay iyo wasaaradduba. Boolis waanu geynay. Had iyo goor waa la ilaaliyaa itaalkeenna inta ugu badan, shacabkuna wuu ilaaliyaa inaan buurtaa dabqabsan. Waxa weeyaan dhirteeduna aad bay u badan tahay. Qaybta ugu weyn waxaa qaata shacabka. Meeshii wax yari ka dhacaanba markiiba waa la sheegaa, waa laysu gurmadaa. Meelaha tuulooyinka halkaas oo dhan ciidamaha dee la geeyaayoo mar walba jooga, laakiin dee beewro laaga markuu dabku ka bilaamo, dabeyl xagaana ay imika socoto, wuu dhaafayaa intii loogu diyaar garoobayey. Waxaynu ku diyaar garoobaanaana waa mar walba itaalkeenna. Way u baahan tahay inaynu siyaasad ka ballaarantaa oo intaan wax iman looga diyaar garoobo aynu u baahannahay insha Allahu tacaala. Wasaaradda arrimaha gudaha ahaana waanu ka qayb qaadan doonaa. Wasaaradda deegaankana waan uga mahadnaqayaa sida ay una ilaalisay environmentka Magaalada Ceergaabo maalin dhaweyd baan ka imi. Buurtaa waxa weeyaan dhirteeda aad iyo aad baa loo ilaaliyey. Marka de waxa weeyaan waa arrin lagu farxo inaynu deegaanada ilaashano.
Dabkaas oo ilaa imika wixii khasaare geystay aan la garanayn, laakiin u muuqdo inuu yahay kii ugu weynaa ee ka dhaca baryaha inta la xusuusan yahay. Sababta rasmigaa lama hayo, waxaase loo badinayaa inay abaaraha iyo isxoqa dhirta iyo ay ka mid noqon karaan waxyaabaha oo madag sameeya ay ka mid noqon karaan. Hase yeeshee marka la damiyo waa la ogaan doonaa wixii sababay oo baadhis baa la geli doonaa. Hadda hawsheenna waxa weeye dabkaas sidii loo baktiin lahaa. Dabkaas oo aada u ballaaran waxaa hadda gacanta ku haya ka shaqayntiisa iyo baktiintiisa howlwadeennada wasaaradda, ciidanka dibdamiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka iyo dadweynaha ku nool deegaanka oo u gurmaday ilaa Ceergaabo meel kasta looga soo gurmaday. Gurmadku hadda ilaa uu socdaa. Waxaynu ku dhiiri gelinaynaa, aynu dadka ugu baaqaynaa inay gobolka degan iyo deegaanka areada ka dhow inay deg deg u gaadhaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan iyo dadkaa dabka daminaya oo wixii ay ka qaban karaan. Waynu ognahay waa buur meelo dhaadheer bay leedahay, laag aan la gaari karin buu iminka dabku ka baxaya, aan booyadna la gaadhsiin karin, dabna la gaadhsiin karin. Laakiin ka dhulka buurta dusheeda ah waa lala dagaalamayaa wixii itaalkeenna ah. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo oo uu inala garab galo baktiintiisa. Dadweynahana ereyada ka dhow inay ka diyaar garoobaan hadduu dabku kusoo hagaago oo ay ka fogaadaan halka uu waddada uu maraya dabku, oo ay ka qaxaan, oo ay ka durkaan, oo ay nafta iyo maalka iyo dadkaba badbaadiyaan intii ay karaankooda ah inta dagaalkaa lagu jiro ayaanu dadkana ugu baaqaynaa. Ciidamada dabdamiska ee hormoodka iyo ciidamada imanka frontka ugu horeeya ku jira oo ciidamada ilaalada xeebta oo ciidamadii kalena ay ku gaadheen, waxaanu ku dhiirigelinaynaa, aanu ugu mahadnaqaynaa siday markasta qarankooda ugu gurmadaan, ay naftood horeyaal u yihiin. Waa ogtihiin innaga itaalkeena dabdemis ma weyna. Dabkana waa dabka lagu baktiyo dayaaradaha, helicopterada intay badda ka soo daraan biyaha ama webiyada baktiya oo aan gacan lagu baktiyin karin si deg dega. Inaguna waxaynu sidanaa waa gudin iyo madaraq iyo majarafad iyo booyad biyaa oo meel fog laga keenayo. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa horta inuu inaga debiyo, inaguna dadaalkeena wixii allaala wixii aynu ka qaban karno. Madaxweynihii oo Gadar ku sugan warka waan gaadhsiiyey. Ciidamada iyo dhammaan wuxuu farayaa inay halkaa ka dhow inay talisyadooda ka howlgalaan hawsha ah oo ay wixii ciidamo ah ka maarmayaan amniga uga maarmayaan, kabawaa amniga weeyaan, ay halkaa u gurmadaan. Shicibkana sidaas leeg dadweynaha ayaanu dhammaantay aan ugu baaqaynaa. Wasaaradduna wixii ay qaban karto mar walba way qaban doontaa. Waxaa halkan ila fadhiya wasiira dowlihii amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, isagaan ku wareejinaya isaguna dhinaciisa.